Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay eedeymo u soo jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee nambar 50, Cabdow Abuukar Axmed, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed intii uu jiray uusan waxba ka qaban xaaladaha amni iyo sidoo kale burburka ka jira qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Maadaama ay colaado badan in badan soo laablaabtay ay degmadu ka dhaceen, waxaa dhacay dadka inay barakacaan oo guryahoodii ay amni iyo nabad ku waayaan, maadaama waddadu ay xirneed oo in badan ay xirneed waddada isku xirta Afgooye iyo Marka. Waddadaas dheer waxay xidhan tahay in badan. Waddadaas markay xidhantay, dagaalladiina ay joogta naqdeen, dadkii way qaxeen. Sidaas dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah meesha hadda kuu muuqata dab baa ku yaalla, waa la gubay, niman argagixisaha gubay, habeen madoobaa la gubay, dagaalaa ka dhacay. Sidaas daraaddeeda dadkii shacabkii meel ay ku noolaa waayeen ayay noqotay in ay qaxaan ayaa dantu ka liftay, maadaama cid u soo gurmadaysa ama dawlad ha noqoto ama cid kale ha noqotee la waayey. Annaguna waxaan go'aansannay intii meelaha dhow ku qaxday inaan difaac ka ag xidhanno, ay meeshaasi ku noolaadaan oo ay ugu baaqayaan madaxweynaha maanta ummadda Soomaaliyeed u curtay in dadkaani ay amni helaan, guryahoodii dib loogu soo dejiyo, waddadii loo furo, degmadii dib u dhisay u baahan tahay. Guryihii inta badi dagaaladii sokeeye ayay ku burbureen, qaarkood dagaal qabaa'ilaa lagu gubay, qaarkood nimankii shabaab ahaabaa gubay. Dadkii waa qaxeen, xoolahoodii waa la dhacay, ayagii waa la dilay, ilaa shacab badan baa la dilay oo maalin waliba iyagoo xoolahooda la jira la dilaayay. Ceelashii dadku ay biyaha ka cabi jireen wax la gubo iyo wax bamamkii lagala baxay noqdeen. Ilaa 8 ceel oo deegaankan degmadu ay xukunta ku yiilay, Muuri baa ugu horreeya, waa kan lambar 50 laba ka mid ah mid meeshaan ku yaalla. Ceelashii noocaasay noqdeen, dadka biyo la'aan. Runtii maamulka gobolka ama dowladda Koonfur Galbeed anugu waxaan dhihi lahaa gurmad ma jiro. Markay ka warbixinayaan riboortiga inay ku dartaanaan kala annahay ma arkin maamul gobol, dowlad, madaxweynaha Koonfur Galbeed inta waa lagu soo dhoweeyey. Maalintii lagu soo dhoweeyey annagu soo dhoweyntii miyaa mataqaanaa uga dartay ama uu dhibsaday ma naqaan. Maalintaasaa u dambeysay araggiisa iyo warbixin iyo war meeshaas dhibaa ka jira. Xataa maalin aan maqla idaan dhegaysanayo idaacad, waxaa sida maamulka Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool xabsi kor ka furan bay ku jiraan. Waa 3 gobol, waxaan iska hadlayna 2 gobol, Baay iyo Bakool xabsi kor ka furanay ku jiraan, Shabeellaha Hoos oo la mide. Ani intaas ayaa anaa waxtar amay u noqotaa waay wax carabkiisa as uga reebaayo. Marka waxaan is leeyahay waa meel noocaasa. Anigu waxaan isdhihi karaa bilowgii dowladihii aasaaska u ahaa Soomaaliya inay cadaalad heleen waa malaynayaa, laakiin wixii ka soo dambeeyey cadaalad ma helin, cadaalad darra toos ahay la kulmeen. Isbeddel kastoo yimaada ayaga kii lagu dulmaayas ahay. Laakiin maantaan is leeyahay arrintaasu 8 Febraayo ku ekeed oo waxaa loo gudbay maalintii cadaaladdu ay heli lahaayeen, maalintii xuquuqda ay leeyihiin ay heli lahaayeen, maalintii ayaguna xuquuqda lagu leeyahay oo ay weligoodba diyaar u ahaayeen inay dowladda midda ay ku leedahay ay la garab istaagaan.
Saalax Kalgacal, telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.